Bay u yareyd xilligaa. Subaxii baan quraaciyey, u labisay, iskuulka u diray iyadoo caafimaad qabta. Shaqo ku jira, waad garanaysaan, waddankan wuu adag yahay. Qofka waddanka yimaadana wuu xamaashaa shaqa weliba. Saacadiiba waxa lagu yidhi emergency, inantaada waa qalitaan, waana 50-50 saxeex. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shahr almubaarak. Qof waliba meesha jooga Allah ku salaamada yeelo, Allah inoo dambi dhaafo oo ha ina siiyo khayrka bisha Rabadaan. Inta ku guuleysatay ee ku baastana Allah inaga wada dhigo dhammaanteen, meel kastoo doona daafeeda ka joogtaan. Channelku waa Yasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo booqo. Maanta waxaan kula wadaagayaa waxyaalihii iigu xanuunka badnaa, waxyaalo kamid ah wareysi aan bixiyey ayaan in yar kaga hadlay. Intiibaa lasoo qaatay, intiibaan reaction ka bixinayaa. Adigu haddii aadeen u baahan tahay inaa ila wadaagtid maalintii adduunka kugu xanuunka badnayd, Instagramkaygu waa kan, soona follow garee. TikTok waa la tuurayaa baa layidhi, Mareykan waa laga tuurayaa. Si toosa waxaynu isaga heli doonaa oo wax walba isugu soo gudbin doonaa Instagramkaygan. Instagram waan carab la ahay, carabkay weyn igu qaata, because waxyaalo badan baanan karin. Hadda ka hor ina balasadash waxay ku tiri YouTube, YouTube, YouTube-kaan idhahdaa, YouTube-kaan idhahdaa, si qaldan baa u tiraahdaa. Waxaan kuri, walaalay, aniga saasa ila saxan, waa sida afkaygu uu karaya, carabkaygu. Marka wakaa, taasi waa taa. Qof kasta adduunkan wuxuu kusoo maraa marxalado badan iyo xanuuno badan, laakiin anigaygan kula hadlaya dhaawacyo badan iyo xanuun badan ayaan kusoo maray adduunkan. Dhaawacba dhaawac wuu ka xanuun badan yahay, murugana murugo way ka xanuun badan tahay. Horaana loo yidhi qof noole dee murug buu u nool yahay, oo maalin walba adduunkan xaalad nooc kala ayaa ku haysata. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, wixii lasoo maray iyo wixii lasoo mooday, waxaa dhimanna Allaha noo sahlo baan leeyahay. Kolle qof nool dee murug waa loo noolyahay, Ilaahay ha noo howl yareeyo, because waa loo buuxaa balaayo, waa loo buuxaa. Dad balaayo u buuxa oo geeriyo imanayso oo wax kale imanayo, murug waa u buuxaa. Laakiin xaaladaha adduunku xilligii aan islahaa alla ilaah waa kugu adkay oo jirkaygani uu wada dubaaxsho way badnaayeen, laakiin midba mid way ka xanuun badan tahay. Siiba ta adiga kusoo gaadhay waxaa kaaga xanuun badan tan ilmahaaga soo gaadha ama waalidkaa soo gaadha. Maalintii Allahu naxariistay aabbahay dhintay, isma lahayn adduunka waad nixi doontaa. Adduunkan nacamti saa u naxay iyo saa noqday, istaagaba waan ka dhacay, kooman galay, allaa ogaa xaalkayga saa noqday. Aabbahay maalintuu dhintay aadna waa u jeclaa aabbahay, isma aanan oran. Horta anigu kole caruurtu way kala waalid jeceshahay. Yaraantaydii waxaan ka biqi jiray inay waalidiinteedu dhintaan. Cabsideeda ugu weyn bay ahayd inaan labadeeda waalid waayo. Alxamdulilah, hooyada waa ii nooshahay, Alla cimriga how dheereeyo, farxad iyo nabadna ha isku kaaya tuso. 20 sana kusii dhadhowdahay intaanan is arkin. Ilaahay farxad ha isku kaaya tuso, insha Allah, biidni illaahi kariim. 20 sano miyaan idhi? Adigu 15 sano, 15 sano, 14 sano. Xilligii Soomaaliya iigu dambeysay baa hooyadii iigu dambeysay, 2009-kii bay ahayd baan malaynaya. Ilaahay nabad ha isku kaaya tuso. Maalintii aabahay dhintay isma aanan lahayn naxdin dambe ayaa nixi doontaa, walow aan gabadh ahaa markaas oonan lay qabin, hooyana ahayn. Xaaladuhu way adkaayeen maalintaa. Hadda halkan kagama sheekeyn karayo, kamana sheekeynaya maalintaa. Waxaan idiin soo qabanayaa muuqaalka yare TikTok la dhex wareejinayo, waraysigii aan bixiyey laga soo goostay Asad Qarni ama Qarni Studio. Dad badan oo leh xaggaan ka daawanaa waraysigana buuxa ayaan arkay. Waxaa kasoo daawan kartaa Qarni Studio. Qarni Studio ayaa kasoo daawan kartaa muuqaalkaasoo buuxa. Fanaankeenna una soo booqda oo.
Anigana dee kala kiciya. Dadka u baahan waa la xidhayaa TikTok inaanu wada xidhiidhno ee mar walba daawashadeeda jecelowna Instagramkayga ha ilmaamin, halkanu saaran yahay. Halkaas muu saaraya Instagramkayga. Soo booqo Instagramkayga, halkaasaynu ka wada xidhiidhinaa, fariimaynay gala wadaagisaan insha Allah. Soo follow gareeyana. Inta soo booqatay shalay ee soo raacay, thank you baan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Muuqaalkii saa u daawateen uma idin soo raacin, laakiin waxaan dareemi karaa intii ii baahnayd unbaa isoo raacday. Inta aanay baahnayn ha iska maqnaadaan, because dee imaba baahna. Xitaa waxaan arkay gabadh igu tiri, "Adiga dartaa baan u imid Instagram." Thank you xabiibti, and I love you. Maalintii iigu murugta badnayd, iigu xanuunka badnayd, muuqaalkan la yara wareejinay. Bal horta yara arka muuqaalkan.
Noloshaa soo martay, maxaa kuugu xanuunka badnaa? Waxa kuugu xanuunka badnaa ee kugu cuslaa ee kusoo mara nolosha muxuu ahaa? Mana la wadaagi kartaa?
Haa. Nolosha wixii iigu cuslaaya ee soo maraa 2018-kii bay igu dhaceen. Kulisaad og tahay, aniga inan keliyaan dhalay.
Maasha Allah.
Anigoo shaqada joogaa laysoo wacay. Waxaa laygu yidhi, "Inantaadii way xanuunsanaysaa, iskuulka degdeg kusoo gaadha." Ambalaaskin way diiday. Waan drive gareeyey. Wadadii aan maraayay highwayga ahayd, waxaan ku socday isma garanayn. Waa soo qaaday, emergency baan keenay. Ilmo yar bay ahayd. Markii laygu yidhi qallinkeedu waa 50-50 oo emergency inta la dhigay hore qalin laga geliyey, xaaladda igu adag bay ahayd anuu halkaa ka dhex ooyayo oo
YouTube-ka sawiradii laga qaaday qalitaanka inantayda halkan idiin soo saari lahaa. Waa sawiro aada u xanuun badan. Inantaydu aada ba u yarayd markaas intay jirtay tolma 13 bay jirtay, ma 12 bay jirtay, ma kala saarayo. Aada bay u yarayd xilligaa. Subaxii baan quraaciyey, u labisay, iskuulka u diray iyadoo caafimaad qabta. Anuu shaqo ku jira, waad garanaysaan waddankana wuu adag yahay. Qofka waddanka yimaadana wuu xamaashaa shaqa, weliba warehouse oo aada u hawl badan oo xamaaliya anuu ku jira oo Ilaahay xaalkayga ogyahay ayaa la igu yiri, "Inantaadii waa sakaraad." Inta iskuulka laga soo wacay, deg deg usoo gaadh iskuulka. Waan drive gareeyey. Waxaan ku soconayay isma garanayo. Way diiday ambalaaskii. Markii ay miyir qabteen markuu soo qabanayay bay diiday ambalaasoo, "Hooyaday, hooyaday, hooyaday." Cadaanku way ixtiraamaan ilmaha. Ambalaasa lagu dalbo, may bay tiri, "Hooyaday baan u baahanay." Laakiin ilmo yar bay ahayd. Waxay samaysay waxun buu ahaa, because halis bay gashay. Waan drive gareeyay. Waxaan ku soconayna ma garanayn. Iskuulka baan tegay. Waxa layga hor keenay tiyo baabuurta curyaanka lagu jiiday oon hadlayno, isku dhex jabsanba, saa isugu foorarta. Waa layla qabtay, gaariga waa layla saaray. Waan soo drive gareeyay, haddana cirkaasan soo maray. Xaalkeedu may hadli karayn, may dhaqaaqi karayn, may neefsan karayn, si kale ay ahayd. Waxaan deg deg u keenay emergencygii. Saa markaa usoo istaagaba bahalkii baan lasoo cararay. Ilmo yar bay ahayd. Waan qaadayay, gaarigii baan saaray, waan kula cararay, meeshii baan la galay. Markiiba deg deg baa loo qaabilay oo loo qabtay. Halis bay ahayd ku jirtay, because markii lagula cararay markiiba waxaa la geliya wax walba da waa la mariyey. Adiga baaritaankeedii oo dhan baa loo dhamaystiray. Saacadiiba waxaa lagu yidhi, "Emergency, inantaada waa qalitaan, waana 50-50, saxeex." Ima taalo doorasho, ima taalo, jidna ima yaallo. Markiiba waa saxeexa, sababtoo ah doorasho ma lihi, waa 50-50. Haddaan hadda miiska qalitaanka la saarina way dhiman doontaa, she will die. Waa saxeexay, hadal ma jirin, doorashana ma jirin. Ilaa iyo laga gelinayay albaabka qalitaanka. Okay, waa lasoo dhaafay. Maya, geesiyad noqo.
Ilaahay albaabka qalitaanka laga gelin dhinacaan haystay. Saasay ii eegeysay. Marka hadalka weydiisay, hadal minkareen, hooyo intay hal mar tiri, saasay ii eegtay. Nacamtii, I don't know, luguhu xitaa, lugaha aan ka soconaya xitaa way cuslaadeen. Hooyo iima joogto, aabe iima joogo, adeer iima joogo, inadeer iima joogo, walaal iima joogo, waa aniga iyo iyada keliya. Markaa wiil baanu isqabnay, wiilkuna magaalo kale ka shaqaynayay, tuulo kale buu ku maqnaa, weekendiga unbuu iman jiray. Inanteeda agoon bay ahayd, agoon nimanka soo koriyey, Allahu naxariista aabaheed. Deetana adigu saan iskaga soconayn baa meel dad fadhiya kusoo baxay albaab. Meesha baan iskaga ooye, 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 ooye. Qof baa isoo kaxiyey, kursi buu i fadhiisiiyey. Dadka ilaah way kala naxariis badan yihiin. Dad caddaanoo meesha joogay, maamooyin waaweyn oo dadkooda la qalayay. Maama ay timid weyn, halkaas igu qabatay, waxay ku tiri, "Xaggaad ka timid? Maxaa ku helay?" Waxaan ku yidhi, "Ilmahayga baa qalitaan ku jira." "Aawa familykaaga?" Way ku tiri. Family badan bay marka iyagu ahaayeen, qof baa laga qalayayoo rag iyo dumara. Deetana waxaa jirta meel aa kala soconaysid, TV aa kala soconaysid qalitaanka saacaduu dhammaanaya intay ku jirayso. One hour bay qalitaanka ku jiraysay mise 2 saacadood iyo 45 bay ahayd, ma garan karayo. Kale wax saasay ahayd, 1:45 baan malaya mise 2:45, ma garan karayo. Wax saasay ku jirta qalitaanka iyo saacad iyo 45 maqa waxay ahayd. Miirba ma lahaynba, aan iska ooyayey, damiirkayga meel aan aadan garan kari waayey. Maamadiiba laabta igu qabatay, waxay ku tiri, "You have to inaad dad wacdid ood garanaysid." Marka waxaan wacay inan almaabtinahay, Suleekha, waa ku salaamayaa haddaad maqashad codkayga, inaabti macaan, waa ku salaamayaa. Inan kaloo Canab Cabdiraxmaan, inan iyadana aan dari lahay walaalownay, walaashaya, iyadana waan wacay. Labadoodiiba way yimaadeen. Inantii inan kalaa weliba la socotay. Adigu xaaladdu way adkayd. Inantii qalitaankii markii laga soo dhameeyey oo dhakhtarkii laga soo saaray, digtooradii wallaahi labada lugood ba dhulka ku dhufata. Inantayda waxaa ku dhacay marka waxay igu tiri, waxaan kugu iri waa 50-50, laakiin inantaadu bay tiri 50-50 xitaa way dhaafsanayd. Xaaladeedu meel xun bay maraysay, caloosheedii oo dhan dhiig baa ku daatay. Waxaa marka ku qarxay kubado intaan laala ego makaanka dhexdiisa. Waan yaabay, ilmo yaro intaa leeg miyaa makaan leba igaga soo hadhay ama waxaana ku dhex noolaayeen? Waxaa jira bahalo brooyina oo biyo ah oo makaanka dhexdiisa show ku dhex waxaysma. Waxaas markaas waxaa gabadh ka horreysaa dhimatay markaa, oo iyadana uu ku qarxay waxaasoo caddaana oo iyada ka yara roon oo ilaa 15 jir, 16 jir meelahaasa. Wixii ku qarxay waxay sameeyeen inay uurka jirteedii oo dhan dhiig ku daadiyaan. Marka in yar uunbaa fiyoobeyd bay ugu dhaheen dhinaca bidixda, in yar dhinaca bidixda uunbaa ka badbaaday. Haddii intaas dhiigu sii gaadhi lahaa way dhiman lahayd. Markiiba ay meesha ku dhacday in lasoo qaaday ahayd, laakiin xagga Ilaah bay ka badbaaday. Waxay kaga dhigtay she's lucky, dictooradii she's lucky. Ilaahay baa badbaadiyey, Allah baa badbaadiyey, iyaduna ku guuleysatay. Indhaha markay kala qaaday waxaa yimid wiil kaloo Ilka Case la yidhaahdo oo CK abtigiis hooyadii la dhashay, walaal aan aada u jecelahay, waa ku salaamaya walaal Ilka Casow, qof qaaliya ah oonu meel wax ku wada cuni jirnay, oy odaygayga saaxiiba ahaayeen, oon walaalo ahayn weeyaan. Wiilkaasi aada aan u jeclahay, qof iisaana oo 100% boqor ah, isagiyo wiilal kaloo badanaaba, laakiin isagaa ii yimid. Isagana anaa wacay malaha mise intuu isoo wacaan u sheegay dhan saasaa dhacday. Kolleyba uu yimiday. Marka markiiba waxay ku suntii ku jirtay qaylinaysa, "Hooyaday, hooyaday, hooyaday" lahayd. Aad bay u baqaysay, ilmo yarna way ahayd aan keligay koriyey. Kabacdii waxaan ugu soo galay qaybtii lasoo dhigay iyadoo hooyaday le. Marka wiilka Ilka Casay aniga ugu horreynay waxdada u yimaada, labadayadaa u galnay. Waxaa la yidhi hooyadoodunbaa loo ogolay. Markaasaan kurkana waa abtigeed, waa qasab inuu la galo. Wuu ila galay, qur-aan buu marka ku akhriyey, qur-aan buu saaray.
Alxamdulilah, meesha waa laga soo saaray. Hablihii way ii yimaadeen iyagana. Inantii Suleekho waxaa la socotay inadeerteed, gabadh inadeerteeda, maasha Allah. Gabdho kaloo badan baa ii yimid, dad kaloo badan baa markaa ii yimid, dhowr qof baa dhakhtarkii igu yimid. Adigu habeenkii dhakhtarkii baan kula jiray, alxamdulilah. America haddii hadeer lagu qalo waa lagu socodsiinaya. Wax yar ka bacdi waxaa la yidhi waa inay try gareysaa inay socoto. Meesha laga soo dejiyey, sariirtii soo kackacaysay, waa la yaro socsocodsiiyey. Alxamdulilah, subaxii waan soo saaray, gurigaygan keenay. Waa soo muudnay xaaladii adkayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way caafimaaday. Marka xaaladuhu way badan yihiin, marar kale wax ku dhacdhaceen xitaa way jiraan, laakiin alxamdulilah way survive garowday, wayna caafimaadday, Ilahina uu ka badbaadiyey. Marka saasay ahayd sheekadan aada aragteen. Waa xanuun gabdho badan oo ka ooyay baan arkay, dad badan oo wada dareemay xanuunkaan arkay oo TikToka kusoo wada qorayay oo so sad. Waa arrin aada u xun marka ay taagan tahay naftaada iyo ilmahaaga. Waa ilmahaaga, waana dareenka hooyo waliba ay bixiso, ay hooyooyinkeenba bixiyaan. Hooyooyinkeen dareenka ay markaa bixiyaan waa saa. Hadalka hore hooyaday waxay iga sheekaysay, muuqaalkaa dheeraanayaan u malaynayaa, iyadoo inta aan tagnay, intay baadiyana la tagtay, caanana la doonatay, aniyo iyo wiilka igu xiga labadeedaasaan ahayn baan malaynayaa, ayaa waxay tidhaahday: "Geed hoostii ood naqa ah, barwaaqa ah baan idinla seexda. Bahal weynaaday oo abrisa unbaa samada kasoo dhacay, geedkii kasoo dhacay dam. Hooyo intay saa labadayadaba laabta noogu qaaday ay nala carartay." Marka hooyo waa cajiib. Hooyo adduunka wax loo dhigaa ma jiro. Qofka keliya nafta kuu bedelayay, hadduu karayo oo nafta lagu siin lahaa aan muran kaa geliyin, sidaa kugu bedeli lahaa waa hooyo. Hooyooyinkeen oo dhan Allahu naxariisto. Awlaad ama gabdhaha yaryar waxaan lay dareema hooyooyinkiin iyo wiilasha yaryarba. Hooyo waa ta 9 bilood caloosheeda kusoo nooleed ee soo foolatay. Hooyo waa cajaayib. Hooyadaa mar walba respect garee, ma garata? Saasaan ku leeyahay aniga. Alxamdulilah, Ilaahay baari buu iiga dhigay, Allah ha iigu wado. Ilmo kastoo baariyana waxa weeyaan waalid kastoo horta waalidkii baari ah, isna ilmihiisu baari buu noqonaya. Taas aniga aaminsanahay. Ilmo kastoo baari waalidkaa u noqo, Allana ha idin naxariisto. Ma garateen? War waa idin salaamayaa. Xoogaa yaroo cajalad muruga abaan gashaday maanta. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay mar kale. Ilaahay dunuubaheena iyo dembiyadeennana ha dhaafo. Ha la ogaado cibaadada waa bishii cibaadada, yaan la iloobin reere falanqo iyo.